War kalamaana waxaa la yidhi jacayl waa mushkilad iyo waxaan maara loo helini, marna waa jilliin iyo waxaan maanka sii jirini, marna waa midaan kuba ogayn daba maqiiqnoowe, marna waa masruuf sii qof aan meherba ku hayni, marna waa masayr iyo dagaal maalin iyo leyli, iyadoon marxalad weyna dhicin oon mashaqa oolin ayuunbaa wax laga maarmi kare lagu murmayaae. Xaggee hee u sii leedihiin waa dhammaystiray.
Aryaa careesow, jacaylka xaad ula yaabaysaa? Waxaaba la yidhi waa macaan amba waa qaraar, kolba waa siduu kuu soo maree.
War Cabdullow, waxaa ka tagtay waa magaca cudur midka ugu xumee dadkuma og yihiin.
War waxaa kaloo la yidhi inta muruga cilcaashaqaygu madiyahay, ma maqnahay, ma joogaa, ma mirkacay, ma negiyahay.
War kalamaanay, nin faylasuuf oo saaxiibkay ahaa wuxuu yidhi inaad xiriir jacayl la wadaagto gabdhihii dhashay inta u dhexaysa 1994 ilaa iyo 2004-tii hawl badan bay u baahan tahay. Waxaana ka mid ah inaad marka hore diblooma ka wadato ammaanta, inaad sidoo kale bachelor degree ka wadato xakamaynta carada, inaad master degree ka sidatid cafis weydiisashada ama raaligelinta xitaa haddii aadan adiga qalad ka gelin, inaad PhD ka wadato lacag diritaanka mar kasta oo loo baahdo, sidoo kalena aad khabiir ku tahay inaad ismoogaysiiso qaladaadka ay gelayso gabadha.
Abdikuusa wali kaa leeray bilaan insabar ama ka sabar.
War kalamaana wixii hore waaba la soo arkay, anu waxaan la yaabanahay jacaylka 2025-ta siduu u ekaan doono.
War jacayl baad ka hadlaysaa 2025-ta, adduunka qalalaasyo badan baa ka taagan baa la yidhi.
War 2025 Soomaaliya waxay golaha ammaanka Qaramada Midoobay ku matelaysaa qaaradda Afrika.
Waar waa hurdaane, 2025-ta dunidu waxay indhaha ku haysaa Berbere iyo Saylac.
Aryaadhaha, 2025-ta waxaa la leeyahay doorasho nin iyo codaha laga qabahayaa dalka.
Abdulow, taas iskrahay mislaan korjeceeljayu.
Waar annagu doorashadayadu mar horey dhacday.
Ubow, dowladda Puntland doorashada qofkii codkaa mar hore ay hirgelisay, 2025-tana dalkay ka xoranaysa argagixisada.
War kalamaanay, war ma haysiine, Puntland waxaa la yidhi dadka gobolka Bari waxay u abaabulaysaa dagaalka ka dhanka ah ururka Daacish. Dadka qaarna waxay leeyihiin waa sheekadii Macawisley.
War horta waa tii Cali Jayte laga dhigay hogaamiyaha ciidamada macawisleyde. Macawisleyda Puntland laga aasaasayahay ma hoos imaan doontaa?
Arbow, Puntland cid faragelin ka dhaa ma jidho.
War waxaa la yidhi dagaalka argagixisada guud ahaan Soomaaliya laba qolo hadday si dhaba u galaan waa lagu guulaysanahayaa, waxayna kale yihiin dadka deegaanka iyo culammaaudiinka.
Aryaadhaha, culimmada Soomaaliyeed horay u fadwoodeen, waana kuwii soo saaray inay waxaanu khawaariij yihiin. Waxaa kaliya oo ku dhiman inay furumaha tagaan.
War horta Shabaab iyo Daacish inay khawaarij yihiin dhiiggooduna bannaan yahay hadday culimmadu fadwootay, dadkan maalin walba qabaa'ilka isku dilaya may iyaga khawaarijta ah dilaan?
War kalamaane, waxaa la yidhi runta si loo rumeeyo oo ay hirgasho waa inaan laga daalin kolcelinteeda. Farriinta culimmadana sidaasay la mid tahayoo waa inay maalin kasta dadka u sheegaan in khawaarijta la iska celiyo.
Warna waxaan qabaa horta juhdiga culumma iskushaagga khawaarijta ay bixinahayaan mid la mid a haddii culummada saxda ay bixiyaan inaan Shabaab dambe la sii arkeen.
Warbow, horta midowga culimmada Soomaaliyeed saldhigoodu waa xaggee, xaggaysi loogu hagaagaa?
War Bashiirow, adigaan war hayne, maanta ra'iisul wasaare Xamse waxa uu dhagax dhigay dhismaha ay ku shaqayn doonto hay-adda culimmada Soomaaliyeed. Waxaana la sheegay in hay-addu ay ka shaqayn doonto soo saaridda fatwooyinka diiniga ah ee marxaladaha dalkeenna quseeya. Waxaana xarunta loo bixiyey daarta fatwada ee culimmada Soomaaliyeed.
War ra'iisul wasaare Xamse maanta ka hadlay dhagaxdhigga daarta fadwada wuxuu sheegay in dowladda Soomaaliya ay xoogga saari doonto sidii tallaabo walba oo la qaadayo diinta loo waafajin lahaa.
War ra'iisul wasaare Xamse wuxuu kaloo yidhi dowladda Soomaaliya waxay ka toobad keenaysaa culammadii hadda ka hor dalka lagu laayey.
Ubow, culimmadii ay khawaarijtu laayeenna maxaa laga yidhi?
Bashiirow, kuwaas loo ooyi maahe, waa loo aaraa.
War wasiirroba weli beeray ino dawladda ka shaqeeyay doonto culammada Soomaaliyeed meel kasta oo roogan dal i dibid ino meelnan iskasheena.
Aryaadhaha, tilaabo kastoo la qaadayo diinta in la waafajiyo waa wax wanaagsane. Samigay Cabdulla wuxuu yidhi: how hagaag ninkii uu howlgaala hagar laalaa horroogsaha, hagaag ninkii uu howlgaala hagar laalaa horroogsaha.
War kalamaanay, war ma haysiine, iyadoo maanta sanad laga joogo maalintii uu furimaha gobolka Mudug ku shahiiday taliye Suulnuug, waxaa isbitaalka xoogga dalka ee ku dhex yaalla Xeradamaanya loogu magac daray Taliye Suulnuuge. Waxayna saraakiishu sheegeen inay ugu talagaleen si loogu dhiirogeliyo askarta iyo saraakiisha dagaalamaya, looguna xasuusto magaca taliyihii dalka u dhintay.
Geesiga dhulkiisa guusha u horseeda gerida dishaay geedka habbo.
War kalmaane, waxaa la yidhi waxa maamulka magaalada Beled Xaawo ee Jubbaland ay mamnuuceen in magaalada hub lagu dhex qaato.
Ayaay, war miyaa la kala shakiyey?
Horta xiisaddii gobolka Gadee dowladda federaalka iyo Jubbaland u dhexaysay xaggay ku dambaysay?
War Horta dagaalkii Raaskambooni xagee ku dambeeyey?
War horta Axmed Madoobe caleemasaarkiisi shimaal laga dhigay.
Doorashada Koonfur Galbeed langiyeedsiya sugu hayta.
Toora Trump kursigii ma fadhiistay?
Warwaaqlow, adigaan war hayne, golaha wakiilada Somaliland waxay ansixiyeen xukuumaddii Cira soo dhisay.
War adinkaan war hayne, dowladda Maraykanku waxay biladda goodnimada guddoonsiisay Lionel Messi.
Aryaadhaha, good waaba la dili jiree, biladda la guddoonsiiha xay ahayd?
Wah, Abdulow, good wal hiridema la dilay ay ka eryada.
War kalamaanay, war culusa soo baxayo. Waxaa la yidhi ra'iisul wasaarihii mar dhow iscasilaad buu ku dhawaaqi doonaa.
Obow, taasi ma dhabbaa?
Wah, haddana in yar in yar hangnooladoyna badlahay mayka dhii.
Oo ra'iisul wasaaruhu ma wuxuu eersanahayaa khilaafkii Jubbaland iyo federaalka?
War kalamaanay, waa degdegtay, warkan waad ku soo boodeene. Ra'iisul wasaarahan idiin sheegayo waa midka dalka Kanada oo la yidhaha Justin Trudeau. Wararkuna waxay sheegayaan inuu qorshaynayo inuu maalmaha soo aadan iscasilaadiisa gudbiyo, kadib markii xaaladda siyaasadda iyo dhaqaale ee dalkiisa uu ku wareeray.
War kalamaanay, anigu yaabay horta xaggee wareerku ka jiraa? Sababtoo ah Kanada oo aan ognahay inay ka mid tahay dalalka adduunka kuwa ugu dhaqaalaha badan, Soomaaliduna ay u jeceshahay meelaha loo tahriibo, xitaa fiisaheedu aan la helin uu qaaliga yahay, miyaa ra'iisul wasaaraheedii dhaqaale xumo darteed isu casilayaa?
War kalamaanay, waxaa la yidhi dunida waa yaababley, dusheeda markii la yimid daraad shalay iyo had iyo ilaa dabankaan la yahay, dantiisa qof wada hantiyo ma jiro dooqii nin helay. Markaad dhanka daarisaba doc bay ka faruurataa, ayaama kolkay degtaba duufaan hor laababada.
War Cabdikuuse, waxaa kaloo la yidhi adduunyadan yabqaysa muqura yoolka ka hadbowday, adduunyadan samiin lagu yiqiin xuma ka door yeeshay, yal markaad tidhaahdu tukuhu yaaci jiray waaye, yahuuga iyo waxaana rogay tuyobyada.
War Bashiira, waxaa hore loo yidhi adduunyada war baa jira ee weerar joogtaaye weheshada Ilaahay.